تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها، مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها وإن كثرت فينا دواعيها. هدية تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها، مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها وإن كثرت فينا دواعيها. هدية تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على رسول المصطفى صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله يا mahad iska leh Allihii nagu kulmiyey meel waxbarasho ah, goob waxbarasho ah. Ujeedkeennu ay tahay in mustaqbalkeena aan iftiimino, aqoonteenna aan kordhino. Waxbarashadana waxay u baahan tahay juhdi dheeraad ah ay u baahan tahay, adabna way u baahan tahay. Alcilmu bilaa adab ka shajaratin bilaa thamar. Cilmi aan edeb lahayn waa geed aan miri lahayn waay. Marka cilmiga naftigiisa wuxuu u baahan yahay edabtiisa in la hela, akhlaaqdiisa, degnaantiisa, kala dambeyntiisa, isdhegaysigiisa, intaasoo dhan muhiim ay u tahay. Insha Allah maanta waxaa nasiib u yeelanay in aan guddoonsiino kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ardayda ka galay fasalada kala duwan. Fasalka galbleyda waa u qaybinay. Haddana waxaan joognaa Subaxley. Subaxley waxay ka bilaabatay fasalka sideedaad ilaa form 4 waaye. Insha Allah haddana waxaan gudagelaynaa qaybintii ardaydii kaalmaha ka galay iyo dadaalka ay muujiyaan. Insha Allah waxaa guddoonsiin doona macallimiintooda ayaa guddoonsiin doona insha Allah. Subaxley ardaydii kaalmaha ka galay waa 10 arday waaye. Imtixaanka hor 20 ay ahaayeen, 10 ay jareen. Imtixaanka hor arday kaalmaha galeen 20 arday ahaayeen, imtixaankan 10 waaye. Kulli waxaa umalaynaa gabagabada soo dhawaatay, aan isnaaqusinaya ma aqaano, dadaal darra miyaa, waa faham waaye. Mar insha Allah waxaan ka bilaabayaa fasalka sideedaad ee ayaan ka bilaabayaa. Sideedaad ee imtixaankii hore waxaa kaalmaha ka galay saddex arday ahaayeen, laakiin imtixaankan waa laba arday. Fasalka sideedaad ee waxaan u wacayaa Warsame Maxamed Cabdinuur Cali, Warsame Maxamed Cabdinuur Cali iyo saaxiibkeyga wiilkeyga Salmaan Xasan Aadan Cali. Maasha Allah, dadaal ay muujiyaan, way mahadsiin dadaalka ay muujiyaan. Waxaa la rabaa meesha adiga aad joogto inaad ka muuqnaataa la rabaa mugtahay, laakiin haddii ay tahay markas waa dhacay, waa hooseeya, qaabdar waay. Insha Allah haye Macalin Axmed. Kulli hadiida u jeedina umalaynaa bisha aan ku jirna waa bil Abriil moo kuleelka zaa'id waay. Subaxda markii gaar waxaa leedihi marwaxda noo shida, waa lasoo shiraa umalaynaaye. Mar insha Allah maadaama huur uu jiro, kuleel uu jiro, waxyaabaha ku habboonaa isdhahna waxaa waaye in ardayga catarka uu helo kow, sidoo kale shaambo oo markii xaafadda u laabto dhididkiisa isaga meero. Haddii madax bustii dabeeshaan badan socotan xaafad markuu tagana saliida uu marsan lahaa iyo barfuunkii, wixii dhan waa dhammaystir yihiin. Waa shan shay waay. Shantaas shay maadaama kule ay tahay, qofka nasiib u yeesha ayaa qaadanaya insha Allah. Salmaan waa qaatay. Ustaad ku wareeji ninka la yidhaahdo Warsama Maxamed Cabdinuur Cali. Maasha Allah, waa arday dadaal badan waaye. Insha Allah imtixaankan wasaaraddan waxaan rajaynaa sidoo kale in guul fiican ay ka gaaraan. Waaya fasalka sideedaad B imtixaanka hor laba arday ahaayeen, imtixaankan waa hal arday. Xafso Cabdixakiin Saciid Ibraahim waa gabadha keliga fasalkaasi oo hadda kaalin ka gashi waaye. Imtixaanka hor labay ahaayeen, labadii had iidaa ka soo hartay, way soo socotaa, Allah barakeeyo. Waayahay, sidoo kale fasalka sideedaad C.
كثرت فينا دواعيها. هدية تبهج النفس.
Fasalka sideedaad C imtixaankii hore iyo kanba hal arday waay. Kii hore hal ardaya galay, kan waa hal. Waxaan u wacayaa arday la yidhahda Cabdinaasir Cabsalaan Ciise Barre. Cabdinaasir Cabsalaan Ciise Barre.
Ayaan wacayaa. Maasha Allah, imtixaankii hore asa ahay, haddana kan asi waaya. Allah barakeeyo dadaalkiisa. Sidoo kale sideedaad D, sideedaad D wuxuu isugu jiraa wiil iyo gabdho ayaa isugu jiraa. Sidaa darteed wiilishii meesha joogay wax ka nool ma laha, waa iska joogaa mooye, wax muuqda ma laha. Fasalka sideedaad D ardayda gashay saddex arday ayay imtixaanka hore ahaayeen, kan waa saddex, saddexdaba waa gabdho. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Anisa Cabdinaasir Xasan Maxamed 1, Maryan Deeq Maxamed Qalaf 2 iyo Ruweyda Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Waxaa ku soo biiray laba gabdhood, maasha Allah, hala soo dhawey labadaas gabdhood, Maryan Deeq Maxamed Qalaf iyo waxaa ku soo biiray hadda kaalmaha iyo Ruweyda Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Maasha Allah, soo istaaga, soo istaaga, saddex gabdhood soo istaagaan. Waa Anisa Cabdinaasir Xasan Maxamed, Maryan Deeq Maxamed Qalaf iyo Ruweyda Cabdiraxmaan Cali. Hal gabar ay soo istaagtay, laba ay dhiman, soo istaaga. Maasha Allah, dadaalka aa muujiseen oo ku mahadsan tihiin.
قدرها فالقلب مبتهج بها.
Ay gabadhaan imaan xafiis dilgay bis ay anigaa qaybsanin hadday maqan tahay, laakiin waxa waaye waa loo hayna, laakiin qofkaa maqneen oo jooga iska fadhiya oo hadiidiisa uu qaadanin hadhow nasiib uma yeelanayo hadduu joogo. Waayahay, ay mahadsan idin. Fasalka sagaalaad ee imtixaankii hal qof u ahaada, kan eber waaye.
تبهج النفس وترضي.
Sagaalaad B laba imtixaan hore iyo kanba qof kaalin kale ma jiro. Sagaalaad C labadii imtixaan hore iyo kanba qof kaalin kale ma laha. Sagaalaad A iyo sagaalaad B iyo sagaalaad C waxa waaye kama anjagnaa waaye, kama anjagnaa macnaa eber waaye, wax ma lahayo waaye. Waayo 10aad E imtixaankii hore kaalin maaha, saddex arday ayaa gashay, laakiin imtixaankan hal gabar ku soo hartay oo dadaal badan, maasha Allah, Faadimo Cabdiqaadir Xasan Xalane. Maasha Allah, soo dhowo Faadimo. Waxaa kala soo raacaysa fasalka 10aad B imtixaankii hore hal ardaya kaalin gale, kana wax ma lahan. Faadimo waxaa soo raacayo 10aad may 11aad, iyadana imtixaanka hore saddex arday ahaayeen, imtixaankan hal arday waaye. Ha soo raacdo, ha isoo heshaan labadaas gabdhood, Maryan Maxamed Xuseen Isxaaq iyo Faadimo Cabdiqaadir Xasan Xalane. Faadimo oo ka socota 10aad E iyo Maryan oo ka socota 11aad. Waayahay, haddaan usii gudbo fasalka 12aad, imtixaanka hore saddex ay ahaayeen, laakiin kan wax ku soo haray waa hal arday, isagana waa xanuunsan, inuu yimaado in kale kule ma aqaan, la caafiyo. Waa arday dadaal badan waaye, Cumar Xasan Cabdi Faarax. Cumar Cabdi Xasan Faarax hadduu joogo ha yimaado. Maasha Allah, waa joogaa, yaanta waa xanuunsan, Allah caafiyo. Ay gabdhaha hal gabar Maryam soo baxday. Faaduma aawe? Faaduma soo istaagto, Faaduma soo istaagto. Maryan, waa mahadsan tahay dadaalka aa muujisay, khayr Allah ku siiyo.
عنوان صدق فما أسمى معانيها مهما يكن قدرها فالقلب بها وإن كثرت فينا دواعي.
Faaduma waa u dambayso. Marka ardaygaas waxaan ka rabnaa insha Allah imtixaanka soo socda 50 lagu saxayaa. 50kaas haddaadan buuxinin hadhow fasalka waa ku harta, culeys waaye. Bishii hore dhibca ku yaalaan xoogaa ah, nisfigana xoogaa ku yaalla, kan waxyaaraa ku darsatay, laakiin imtixaanka ugu dambeeya, imtixaanka ugu horeeya 10 lagu saxay, dhexena 30 lagu saxay, imtixaanka bilaha kale 10 lagu saxay, 50 darajaa baxday. Wax ku har 50 darajo waaye. Imtixaanka wax ka haran waa hal bil iyo haaf waaye. Halkaas bil iyo haaf 50kaas darajo markay u yar tahay 49, 45 inaad keensata waa qasban tahay oo macallimiinta aad dhegaystid. Culays ugu daran waxay tahay dhegeysi aan macalinka la dhegeysanayn. Macalinaa ku jira fasalka, casharuu sharxayaa, waa la sheekeynaa, waalidkan kharashuu dhiibaa, kharashkiyaa khasaarisay, waqtigaa khasaarisay, cuntadiyaa khasaarisay, labiskiyaa khasaarisay, daawadiyaa khasaarisay. Iskuulka imaad iska dhex fadhisaa, ardayna kaalinu galaa, adigana shiidaa tahay, fasalkana waa soo aaday, waalidkan waa khasaarisay. Hadda fursad haysataa, 50 daraja nadiifa kuu taal. 50kaas haddaa keensatid waa gudbaysaa, laakiin 50kaas haddaadan keensan culaysa kuu tahay inaad gudubtid. Ardayga mustaqbalka ka dadaal. Hadhowdan xamaale waa laga fiican yahay. Xamaale qurux badan adoo labisan waa macquul waaye, laakiin adoo dhididaaya oo xamaale ah loor garabkuu saaran yahay waa dhibay leedahay. Laakiin hadday waxay u baahan tahay In la dadaalo, mustaqbalkaaga inaad ka fikirta hadday u baahan tahay.
وإن كثرت فينا دواعيها. هدية تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها، مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها، وإن كثرت فينا دواعيها. هدية تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها، مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها، وإن كثرت فينا دواعيها. هدية تبهج النفس وترضيها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على رسول المصطفى صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, waxaa nasiib u yeelanay galabtan, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan abaalmarino ardayda kaalmaha imtixaanka bilaha ee labaad sanad dugsiyeedka 2024 2025 ka galeen kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaadba. Ee galabta fasalada aan abaalmarin doono waa fasalka koowaad iyo labaad, saddexaad iyo afaraad iyo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad waay. Tookadii hore 15 ahayd, soo ma? Waa macnaha waa meeshii ay horey aad joogteen aad joogtaan, hoosna uma dhicin, korna ma aadin. Insha Allah waxaan ka rabnaa insha Allah inay ardayda dadaal muujiyaan, dadaal dheeraad ay sameeyaan. Saa ogtihiin, imtixaankii nihaayiga ama finaalkana waa nagu soo dhow yahay, 2 bil ay meelahaas harsan ama bil bara harsan. Insha Allah arday kas fasalka uu ahaa ayuu ka gudbayaa, fasalka uu sii gudbayaa. Laakiin taas waxay imaan kartaa ardayga inuu dadaalo, horumar sameeyo ayay ku imaan kartaa. Mar insha Allah waxaan u wacayaa hadda ardaydii kaalmaha ka galay kaalinta koowaad fasalka labaad ayaan u wacayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Arday kaalinta koowaad galay, dadaalay, waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Xasan Maxamed Nuur. Kaalinta labaadna Maxamed Cabdulle Cumar Ibraahim. Kaalinta saddexaadna Axmed Maxamuud Cusmaan Barre. Insha Allah ha soo istaagaan halkan, ha yimaadaan si ay u qaataan kaalmahooda nasiibka u yeesheen insha Allah. Waxaan gadoonsiin doona insha Allah Ustaad Maxamed ayaa gadoonsiin doona insha Allah.
فالقلب مبتهج بها، وإن كثرت فينا
Kulle hadiyad saa ujeedaan oo ujeedin ma hadiyadda iswaraysi ma laha malayna, maadaama bisha Abriil lagu jiro, waa bil kuleel mo, bil kuleel lagu jiraa saa ogtihiinba. Bisha kulan dhidid iyo ya iyo qofka naftirkiisa macnaha iskuma aadano. Sidaa darteed macnaha markasta waxaan la guurnaa xilliyada munaasib ay ku tahay, xilliyada munaasib ay ku tahay ayaa badanaa la guurnaa. Ilaan shaambadaas saas weyn, catarkaas quruxda badan, saabuuntaas iyo shaambadaas iyo barfuunkaas iyo saliidaas, intaas waxa u baahan tahay waay. Xilli kuleel waay moo, arday xaafad markuu taga shaambadan uu ku qabaysanaa, catarkiisa wiilasha oo kale barfuunka ay isticmaalaan, gabdhaha laakiin markay xaafadda jooga isticmaalaan moo. Alaabta shoppinga insha Allah ardayga ugu soo talagalnay way mahadsan yihiin. Sidoo kale fasalka afaraad ardayda kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad kale ayagana insha Allah waa wici doonaa. Maryamo Maxamed Cusmaan Cali, Maryamo Axmed Nuur Cali, Xafso Axmed Nuur Cali. Maasha Allah, waxaa ku jira laba walaalo ayaa ku jira, maasha Allah, dadaal badan, Allah barakeeyo. Maryam Axmed Nuur Cali iyo walaasheedaba Xafsa Axmed Nuur Cali, maasha Allah. Waa arday dadaal badan waay. Insha Allah waxaan ka rajaynayaa dadaalka ay muujiyaan in guul Ilaahay ka siiyo insha Allah. Ay gabdhaha kale oo iska jiifa, iska hurda, hurdada ka kaca. Gabdhaha fiicin abaalmarin qaadanaya ma jeedin miya? Aye, waxaan u wacayaa fasalka shanaad. Fasalka shanaad waa fasalka aad u dadaal badan waay, maasha Allah. Dadaalkooda waa ku faraxsanaya fasalkaasi. Kaalmaha hataa waxa waaye aaday u dadaalaan, dhinaca waxbarashada ay ku dadaalaan. Waxaan u wacayaa haddana fasalkaasi wiilal iyo gabdho, maasha Allah, buuxaan, laakiin wax wiil ah male, kulli gabdhi le waay. Wiilashii aawe? Rayaan Cali Cumar Wehliye, Maymuun Axmed Cabdiqaadir Shiil, Xamdi Axmed Cabdiqaadir Shiil. Maasha Allah, reer Shiil Waa ku ognahay dadaalkaasi, maasha Allah. Soo dhowaadaan leeyahay, hadiidiina qurux badan qaata, maasha Allah. Allah idin barakeeyo, dadaalkiina meeshaas ka sii wado. Waaya, hadiidan waa ladin sharaxmo kule, waa wax barnaamij xaafad dhan ku wada filan waa, insha Allah. Haye, maasha Allah.
كثرت فينا دواعيها، هدية تبهج النفس وترضيها.
Sidoo kale waxaan u gudbayaa fasalka lixaad. Fasalka lixaad ayaan gudbayaa. Fasalka lixaad ayaan u gudbayaa. Haye, fasalka lixaad tookadii hor laba arday kaalin gashay, laakiin tookada saddex ay ka dhigaan, maasha Allah. Way xanaaqeen, xanaaqaasaa loo baahan yahay. Hadiyada la qaadana, xanaaq hadiya loo qaadana, insha Allah. Waayo, waxay yidhahdeen markasta laba inaan gashay sax ma yidhaheen. Marka waxaan u wacayaa waa hal wiil iyo laba gabdhood. Waa kan kaalinta koowaad hal wiil ah. Aya, Aadan Axmed Cabdiqaadir Shiil, maasha, reer Shiil waaye. Hadda fasalka shanaad laba gabdhood Shiil ay ahaayeen, haddana fasalka lixaadka wiilka u horeeyo waa reer Shiil waaye, maasha Allah. Haye, Aadan Axmed Cabdiqaadir Shiil, soo istaag. Sidoo kale gabdhaha xaggoodana, gabdhahana waxa waaye Maryam Axmed Cabdiqaadir Shiil miya? Maasha Allah. Haye, afarta way ku jiraane, maasha Allah. Sidoo kale waxaan wacayaa Sacdiya Axmed Nuur Cali. Sacdiyo Axmed Nuur Cali, booska adaa iska leedahay. Sacdiyo maqanta, haddii maqanta bedelkeeda walaashada u qaadayso. Haye, maad walaashada u qaado. Aabe Maryam, adimo walaasha usii qaad, walaashada usii dhiib. Walaashada way xanuunsantaha, Allah caafiyo, usii dhiib. Maasha Allah, reer Shiil way mahadsiin. Fasalka toddobaad, fasalka toddobaad aawe? Fasalka toddobaad aan wacayaa, maasha Allah, Sawda Maxamed Axmed Yuusuf. Kow kullo gabdho waay, wiil ma leh. Ya waa iska seexdaan, wallahi billah. Haye, Sawda Maxamed Axmed Yuusuf, Muniiro Maxamuud Cabdiwaaxid Isxaaq, Asma Cabdi Nuur Cabdulla Cali. Haye, soo istaage. Maasha Allah. Dadaalaa wuu gaaraa, dadaalaa wuu gaaraa. Seexdow siciis dibi dhalay, nin seexday siciis dibi dhalay. Sawda kusoo biirta miya? Haloo sacbiya gabdhaas. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sawda, maasha Allah, maasha Allah. Intaas waxay ahay arday kaalmaha galay. Haye, insha Allah, arday dhammaan waxaan ku codsanayaa imtixaanka soo dhow, nihaayaa soo dhow, imtixaan gabagaba waay, nihaayaa soo dhow. Insha Allah, arday kastaba ku dadaal waxbarashadaada. Fasalka lixaad aad tahay, toddobaad aa gudbe, toddobaad aad tahay, sideedaad u gudbe, afraad aad tahay, shanaad aa gudbaysaa, labaad aad tahay, saddexaad iyo afraad aa gudbaysaa. Saasaa la rabaa moo. Waa mahadsantihiin dadaalka aad muujiseen. Arday dadaalay waa mahadsan yihiin. Arday dhacdana hurdada ka kaca, hurda ka kaca, ka kaca, hurdada ka kaca. Imtixaanka soo socda haddaad dhacdid waa ku dhammaat, eber aad tahay. Halkaas ayaanu kusoo gabagabaynana, insha Allah. Dhammaan ardaydana waxaan ka codsanaya inay dadaal muujiyaan. Way mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
تبهج النفس وترضيها، فما.